Magacaygu waa Maxamed Bootaan Yuusuf. Qodobada warka TV-ga Risaala caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: magaalada Nairobi oo kulamo siyaasadeed ka bilowday iyo ololo doorasho iyo Kheyre oo ku biiray shirarkaasi. Meydka Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo goordhow la filayo in laga soo dejiyay magaalada Muqdisho. Puntland oo soo bandhigtay baaritaan qaraxii lagu dilay Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Nugaal. Howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo lagu dhawaaqay gobolka Gedo. Jenaraal Galaal oo dowladda Soomaaliya ku dhaliilay inay bahdisho saraakiishii hore ee ciidanka xoogga, iyo Trump oo lagu sheegay in maskaxdiisa ilbiriqsi ay isku beddesho. Intaas aad maqasheen waa qodobada warka TV-ga aad ku daawan doontaan hadduu Alle idmo. Haatanna kusoo dhawaada. Aan ku bilaabnay magaalada Nairobi ayaa kulamo siyaasadeed ka bilowday iyo ololo doorasho iyo Kheyre oo ku biiray shirarkaasi. Warkaasi waxaa inoo qaadaa dhigaya waryaheena Dabaashe.
Magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya, waxaa ka bilowday kulamo siyaasadeed oo iyo weliba arrimo ku saabsan ololaha doorashooyinka, waxaana magaaladaasi gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo qeyb ka noqonaya dhinacyada ku shiraya magaalada Nairobi ee wada ololahooda doorasho si ay u horumariyaan. Magaalada Nairobi waxay la circiiraysaa siyaasiyiin badan, kuwaasoo xil doonaya in qaarkood ay yihiin musharaxiin u tartamaya xilka madaxtinimada iyo kuwa qeyb ka ah in ay door weyn ka qaataan ololaha doorasho 2021. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay goor dambe gaaray magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, waxaana ujeedkiisu ah in halkaas uu ka xoojiyo ololihiisa doorasho. Xasan Cali Kheyre ayaa xilli hore ku dhawaaqinaya musharax u taagan xilka madaxtinimada tan iyo markii xukuumadiisii laga tuuray Julaay sanadkan, wuxuuna safarkii ugu horreeyay ku tegay wadanka Jabuuti, isagoo sidoo kalena xalay gaaray magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaasoo ka bilaabayo ololihiisa doorasho. Wararka laga helay waxay sheegayeen Kheyre ololihiisa doorasho halkaas uu doonayo inuu ka xoojiyo, wuxuuna kulamada la qaadan doonaa xubno ka mid ah dowladda federaalka iyo weliba siyaasiyiin iyo xubno hore xilal usoo qabtay, kuwaasoo dhammaantoodba hadda u haqaltaagaya doorashada Soomaaliya 2021. Magaalada Nairobi waxaa ku sugan xubnaha ugu badan ee isku soo sharaxay xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaana meel walba oo magaaladaas ama hoteelada waaweyn ee Soomaalida u badan ka soconaya shirar gaargaara lagu arrinsanayo doorashada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isna ku biiray xubnaha halkaasi ku sugan. Cabdiweli Gaas iyo weliba sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo siyaasiyiin kale ayaa qeybka xubnaha magaalada Nairobi ku sugan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isna toddobaad ku sugnaa, inkastoo markii dambe u gudbay Imaaraadka Carabta, halkaasoo kulamo kula qaadanayo dowladda Imaaraadka Carabta. Si lamida toddobaadkan waxaa la filaya in magaalada Nairobi uu soo gaaro madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed oo muddo saaxadda siyaasadda laga la'aa, isaga oo la sheegay in arrimo family ah ugu sugnaa wadanka Imaaraadka Carabta. Magaalada Nairobi waxaa la xasuustaa sanadkii 2016 ay meesha ay kasoo bilaabay madaxweynaha hadda talada haya dalka, madaxweyne Farmaajo, ololihiisa doorasho. Nairobi sanad walba waxaa la sheegaa in ay saldhig u tahay xubnaha ka aragtida duwan dowladda in halkaasay kasoo bilaabaan ololooda doorashada.
Meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa lagu wadaa goordhow in laga soo dejiyo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo kasoo noqday dowladdii madaxweynaha uu ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa lagu wadaa meydkiisa in laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, oo lagu wado in loogu sameeyo aas qaran ay ka qayb galaan madaxda dowladda Soomaaliya. Cali Khaliif Galaydh oo ku sugnaa magaalada Jigjiga ayaa wuxuu u geeriyooday xanuunka coronavirus oo la xanuunsanayay. Sidaasi waxaa sheegay saraakiisha caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo baaritaan ay ku sameeyeen meydka ayay ku sheegeen inay ku ogaadeen. Puntland ayaa soo bandhigtay baaritaanka qaraxii lagu dilay Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Nugaal. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Jakarta.
29-kii bishii Maarso ee sanadkan ayaa qarax ismidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa lagu dilay Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xisi Gujir, waxaana Puntland 6 bilood kadib ay soo bandhigtay baaritaanka kiiskaas dilka ah.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland ayaa sheegay in kiiskaas baaritaankiisa uu soo gabagoobo, islamarkaana ay hayaan dad loo qabtay weerarkaasi qaraxaha, dhowaan ay soo bandhigi doonaan sida uu u dhacay falkaasi. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in dadka kiiskaasi loo hayo ay ku jiraan gacanta hay-adaha amniga ee maamulka Puntland, dhowaan ay u gudbin doonaan hay-adaha garsoorka si ay u maxkamadeeyaan, walow uusan sheegin in tirada dadka ay u hayaan kiiskaasi lagu dilay ama qaraxaasi lagu dilay guddoomiyihii gobolkii Nugaal bishii Maarso 29-keedii. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in bulshada ku nool deegaanada Puntland ay heli doonaan xaqiiqada si uu u dhaco weerarka qaraxa ee lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal ee Puntland Cabdisalaan Xasan Xirsi Gu'jir. Marxuum Cabdisalaan Gu'jir, guddoomiyihii gobolka Nugaal, ayaa ku dhintay qarax ismidaamin ahaa oo 29-kii bishii Maars lagula eegtay agagaarka saldhigga bartamaha ee magaalada Garowe, waxaana weerarkaas sheegtay ururka Al-Shabaab oo marar badan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ku dilay weeraro toos ah oo ka dhacay magaalooyin ka tirsan maamulkaasi iyo qaraxyo ismidaamin ahaa. Waxaana Puntland xilligaas wixii ka dambeeyey madaxweynahooda uu amray in la sameeyo howlgallo kala duwan oo laga hortegayo falalka amni darro ee ka dhaca deegaanada maamulkaas, idina Puntland ay sheegtay in howlgalladaas lagu qabtay xubno kala tirsan ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacishta Soomaaliya ee ka dagaalanta deegaano ka tirsan Puntland.
Howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa lagu dhawaaqay gobolka Gedo.
Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolkaasi. Taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooka, oo u wehelinaya taliyaha ciidamada nabad sugidda degmada Doolow ayaa waxay gaareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyaga oo diyaarinaya howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooka, ayaa sheegay in ciidamada dowladda noocyadeeda kala duwan ay dhowaan bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo la iskugu furayo magaalooyinka gobolka Gedo. Deegaanada iyo degmooyin gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayaan ururka ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weerar ay geystaan ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegaan inay howlgallo fulin doonaan. Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaha oo qorsheysan waxay ka soo qaadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyagoo dagaal kula gala meelaha ay ka joogaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda inta badan ay sheegaan in Al-Shabaab ay ka saarayaan goobaha ay kaga sugan yihiin dalka. Khubarada siyaasadda falanqeeya ayaa qaba in dowladda in daacad aysan ka ahayn la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo inay ka saaraan guud ahaanba dalka, waxayna ku tilmaameen inay tahay taa mashruuc.
Jenaraal Galaal ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay bahdisho saraakiishii hore ee ciidanka xoogga. Warkaani waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Aweys Bashiir.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah saraakiishii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay habdhismeedka ciidamada xoogga dalka iyo xilligan halka ay marayaan. Jenaraalka ayaa tibaaxay inay aada u kala gedisan yihiin dhismaha ciidanka xoogga dalka kuwii hore iyo kuwa haatan tababarada loo soo xirayo ee ka imaanaya dalka dibaddiisa iyo kuwa gudaha ku qaadanay tababarada. Ciidamada intaan la tababarin ayaa waxa uu sheegay in marka hore loo baahan yahay in la helo saraakiishii hogaamin lahayd, iyadoo aana saraakiisha la helin aana ciidan la dhisi karin. Jenaraalka ayaa dhanka kale waxa uu siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu ku eedeeyey inay bahdileen jenaraalkii, iyagoo amar ku bixinaya in jenaraalku uu ka amar qaato kabtanka, taasina uu ku sheegay dhibaato iyo bahdil loo geysanayo jenaraalka. Waa kana Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka hadlaya arrimahaasi.
Intaan ciidanka anaan aad ma la helayaa nin Cabdullaahi Ciise iyo Cabdirashiid oo kale ma la helayaa? Haddii kuwaas la helo ciidan waa dhismaya, waxa u dhigma haddii la helo nimankaas waa tageen, laakiin haddii la waayo ma macna male, waxba la helaya male. Labadii ninaa la rabaa, labadii nin.
Saraakiil badan baa joogto ciidanka hore ka mid ah.
Maya, kuwaas de waxaaba la rabaa in la tirtiro. Waxa waaye waxaan doctrine kaliya maaragta military doctrine, nimankii doctrinkii Ruushka soo qaatay ayaa la rabaa inay baaba'aan oo waxaan waxba aan doctrine aan ahayn meeshii la keeno. Waa himilada ciidanku leeyahay o dhan waa inuu doctrine, waa inuu ninku tababar leeyaho oo doctrine la si fiican loo soo tifaftiray oo dowlad weynu leedahay. Doctrinkaasoo kalea wax lagugu barayaa, hadday taatikadeeda tahay, hadday tahay siyaasadeeda tahay, hadday hubkeeda tahay, hubka isticmaalkiisa iyo waxaasoo kala dhow, waxaasoo dhan oo laysku daraa doctrin la yidhaah. Generaalkiina nafteeda waa bahdilay nimankan siyaasiyiinta. Nin kabtana inta soo qabtay dheheen generaalkan xukun, waxaad arkaysaa kabtan generaal xukumaya.
Oo laleeyahay kabtankan amarka ka qaaday, asagiyaa inta loo yara leeyahay ninkan kabtankaa ma ujeedaa oo hoggaankan fadhiya amarka ka qaada.
Dowladba dowladda ka dambaysa ee Soomaaliya ayaa waxa ay inta badan diiraddu ay saarta sidii dib ugu soo celin lahayd xooggii dalka Soomaaliyeed, iyadoo oona sanadihii ugu dambeeyey dowlado badan oo shisheeye ay tababaro kala gedisan ay siinayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, haba ugu horreysay dowladda Turkiga oo saldhiggii ugu weynaa militariga ku leh magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.
Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Joe Biden ayaa ku eedeeyey madaxweyne Trump in maskaxdiisa ilbiriqsi ay isku bedesho, islamarkaana aan la isku halleyn karin. Doctor Sean Conley ayaa sheegay in madaxweynaha uu si fiican u qaatay dawada ayna xaaladiisa caafimaad ay si caadi ah kusoo noqotay. Mr Trump ayaa markii dambe sheegay in maanta Jimcaha uu baaritaan kale isku sameyn doono, kadibna uu rajeynayo inuu dib u bilaabo ololihiisa doorashada dhammaadka toddobaadkan. Madaxweynaha ayaa mar sii horeysay sidoo kale sheegay inuu ka baxay doodii Khamiista loo ballansanaa ee isaga iyo Joe Biden. Waxa uu sheegay inuusan waqtigiisa ku lumineynin dooda dhanka online-ka ah, kadib markii qabaqaabiyaasha ay sheegeen inay dooda noqon doonto mid si toos ah aan isku hor fariisanaynin. Tallaabadaasi ayaa horseeday muran ku saabsan qaabka iyo waqtiga la qabanayo dooda xigta. Dhanka kale, Joe Biden ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu maskaxdiisa ilbiriqsi kasto bedelo. Kooxda ololaha u qaabilsan Trump ma doonayaan in madaxweynaha uu ka jawaabo su'aalaha dadweynaha. Ugu dambeyn, haatan waxaa la isku raacay in dooda xigta ee u dhexeysa Trump iyo Biden ay 22-ka Oktoobar ka dhacdo Miami. Guud ahaan warkii TV-ga Risaala aad ka daawanayseen caawa waageenta.